Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaadkan diiradda aanu ku saari doono waraysi kooban aanu la yeelanayno afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo khadka magaalada Muqdisho haatan si toosa uga jira. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday dalka Masar. Booqashadiisaas iyo shir saxaafadeedkii asaga iyo dhigiisa Siisi ay qabteen ayaa waxa uu abuuray hadal ayaa wuxuu abuuray in bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliso. Waxaanu isku dayeynaa inaanu ogaano waxyaalaha laga wada hadlay ee markaas dhabta ah iyo siday wax u jiraan, si bulshada Soomaaliyeed aan ugu iftiimino waxyaalaha markaa mugdigu ay uga jiraan. Cabdikariin, marka horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa in aad naga aqbashay inaanu dhowrkan daqiiqo khadka kugu wareysano. Soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay Cabdifataax, walaal waan dhowahay. Barnaamijkaaga Ifiya 22-na waan ku dhowahay. Waxaan rajeynaya insha Allah sida magacuuba sheegaya in waxa aad sheegtay falcelinta iyo fahamka kala duwan dadka ku dhaliyay inaan u ifino insha Allah.
Waynu arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aan ku weydiiya marka ugu horeysa, waxyaalaha hadalhaynta badiyo waxaa ka mid ahaa shir saxaafadeedkii labada madaxweyne ay qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mahadcelin iyo Soomaaliya iyo Masar waxa ka dhexeeya iyo garab istaagga ayuu ka hadlay iyo waxyaalo fara badan oo ilaa iyo kontameeyadii ilaa ka hor soo socday. Meesha Siisi uu sheegay inay waxyaalaha ka wada hadleen ay ka mid ahayd biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay dalkeeda ka hirgelisay, kaas oo saameyn toosa ku leh dadka Masaarida oo noloshooda ay ku xiran tahay. Labada madaxweyne hadalkoodu inuu kala duwan yahay baa muuqata. Marka u horreysa, ma laga wada hadlay arrinta biyo xireenka mise lagama wada hadlin? Soo dhowow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Sida muuqata aniga adigu waxaanu nahay laba qof oo Soomaaliya, dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaaduba waa dad Soomaali ah. Madaxweyneyaasha meesha ku shirayna waxaa ku jiray Kenya oo isna nin Soomaaliya ah. Waxa uu annaga naga khusay aanu ka qaadanayna shirka jaraa'idna waa hadalkii madaxweynaha iyagu sheegay. Intii uu sheegay madaxweynaha iyagu baa meesha looga wada hadlay, oo ahaa iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada wadan oo xiriir qoto dheer oo soo jireenaya ka dhexeeyo. Waxyaalabaha ay labada dowlad iska kaashanayaan ay ka wax wada qabsanayaanna waxaa ugu waaweynaa ama ugu horreeyey amniga, dhaqaalaha, maxaan idhahdaa, ganacsiga iyo arrimaha bulshada oo ay tacliintu ugu horreyso, maadaama dowladda Masar ay dalka iyaga wax badan ku tarto dhanka tacliinta. Marka intaasay ahayd waxay laga wada hadlay, ujeeddada meeshaan u joognayn intaasay ahayd.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd arrinta biyo xireenka ma laga wada hadlay oo madaxweyne Siisi sheegay, adoo mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa biyo xireenka aad sheegaysa wax Soomaaliya khuseeye iyo wax biyaha Niilna Soomaaliya ma maraan. Sidaa daraaddeed wixii laga wada hadlay iskaashiga iyo wadaqabsiga unbay ku ekaayeen. Arrintaasina maxaan idhahdaa wax Soomaali arrimaheeda ku jira ma aha iyo wixii aanu meesha u tagnay toona.
Waa gartay. Haddii aan ku fahmay arrintaas inaan laga wada hadlin ayaad xusaysaa. Daawadayaasha ayaanu u deynaynaa. Daawadayaal, idinku sida aragtaan nala wadaaga arrintaa in laga wada hadlay ee madaxweynaha oo Soomaaliya uusan soo hadal qaadanin intuu shir jaraa'idka ku jiray. Muuqaalkii aanu aragnay, afhayeenkii madaxtooyadana uu leeyahay lagama wada hadlin, arrimo kale laga wada hadlay. Idinku sidaa u aragtaan. Haddii aan su-aashaas aan ka gudubno, waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu booqday East Africa dhowaan, Tanzania, halkaas oo uu doonayey Soomaaliya inay xubin ka noqoto wadamada halkaas isku biirsadee toddobada waddan ah. Masarna wuu ku hormaray. Etoobiya raalli kama ahan sidaan ognahay wadamada isbiirsaday oo arrin gaar oo Horn of Africa ayay isaga iyo madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore iyo weliba madaxweynaha Eritrea, ay iibinayeen. Haatanna Masar ayuu tego, colaad iyo siyaasad ay ka dhaxayso. Arrintaas ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, Cabdikariim?
May walaal, ku yeelan mayso. Sababtuna waa siyaasadda arrimaha dibadda maanta Soomaaliya bisaylkeedu wuxuu gaarsiisan yahay heer qolo walba dantayada iyo si la eg xiriirka naga dhexeeya inaanu ula saaxiibno. Arrintaasina u malayn maayo in ay wax saameyn ah ku yeelanayso xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya oo ah dal aanu wax badan wadaagno.
Waa gartay Cabdikariin. Waxaa jirtay Soomaalidu inay muddo dheer aad iyo aad uga caraysnayd bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo wax loo yeeriyo ama siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda iyo gudahaba la farageliyo. Ma waxaad leedahay Soomaaliya siyaasaddeeda dowladaha jaarka, gaar ahaan Etoobiya iyo kuwa kale, ma soo faragelin karaan, waa dowlad iyadoo madax bannaan siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waqtiga wax laisku yeerinayo cawda loo jaray?
Soomaaliya, sidaad ogtahay, dunidu maanta halka ay marayso ilbaxnimo ahaan iyo horumarka.
Siyaasiga iyo diblomaasiga ee la gaaray, khaasatan wadamadan geeskan aanu degannahay dunida uga naal ku yaala, wuxuu marayaa in qolo walba qolada kale ay ku xushmayso territorial integritygeeda iyo siyaasadda madax banaanideeda. Sidaa daraaddeed, la saaxiibidda ama la kulanka ama la hadalka ama la qabsiga dowladahaasi ma saameynayo xiriirka qolo kaleba qolaba ay qolada kale la leedahay. Ururkan East African Community, oo ah ururka bulshada Bariga Africa, waa urur ay ku bahoobeen toddoba waddan. Population dadkooduna wuxuu gaarayaa ilaa 300 iyo dhowr iyo toban milyan. Waa isu tag u furan ganacsiga iyo iskaashiga iyo common customs, oo ah nin badeecada Muqdisho kasoo degtahay ay Kongo gaari karto iyadoo mar qura la canshuuray. Arrintaasina qofkii Soomaali ah ee garanaya dhaqanka Soomaalida iyo hanka Soomaalidu wuxuu fahmi karaa faa'iidada ay kusoo kordhinayso ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed oo hal abuurka Ilaahay ku manaystay, oo East Africa iyo bariga geeska iyo ilaa bartamaha Africa oo sidaad ogeed u kala xidhxidhnaa, haddana ay wax badan oo la taaban karo oo tallaabooyin horumara ka sameeyeen. Haddii la isku furana, waad qiyaasi kartaa sida ay Soomaalidu hormuud uga noqon karto ganacsiga iyo horumarka bariga iyo Geeska Afrika. Sidaas daraaddeed, kamid noqoshaha ururkaasi waa arrin dan Soomaaliyeed ah, waa arrin wax badan dhaqaalaha dalka kusoo kordhinaysa, waa arrin isku socodka iyo waxwadaqabsiga dadka Soomaaliyeed oo wadamada faraha badan leh aan ku sheegay ku kala daadsan u sahlaysa inay waxna wada qabsadaan si madax bannaan oo xorriyadi ku jirtan ay uga ganacsadaan dhulka.
Waayo Cabdikariin, arrintaas ku saabsan ganacsigaas East Africa haddaan su-aal kaa weydiiyo intaanan u gudbinin booqashada madaxweynaha iyo dalka Masar. Daawadeer, soo dhawaada, Ifiya 22 ayaa daawanaysaan. Cabdikariin oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa khadka toos ugu jiran oo ka wareysanayna booqashadii madaxweynuhu uu dalka Masar ku tegay, arrimo kale. Soomaaliya waxaynu ognahay markaad eegtid bangiyadeeda iyo nidaamka dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaalaheenu, weli waxaad moodaa inaysan sida waddamadaas hadda toddobada oo kale ay u fariisteen aysan u fariisanin. Ma laga yaabaa marka hore in la tixgeliyo arrintaas oo bangiyadeenna la dhiso oo ahmiyadda la siinaan gudaha dhisno inta aanan waxba ku biiranin, mise haddii berrita la ogolaadaba albaabadaa la isku furayaa oo waxtaas sababi karta in ayaguna ay wax badan noo soo dhoofiyaan, annaguna tabaandhadeena aan u dhoofin kari weyn? Soo dhowo.
Aad baad umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyaga liidashada ay liitaan waxaa yaabaha sababta oo ah waxaa ka mid a go'doonka iyo geerigo-anta aanu ku jiri jirnay dhowrkii iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay. Sida daraaddeed, kamid noqoshada ururada noocaasa iskaashiga ganacsiga iyo siyaasadda uu ka dhexeeyahay waxay sahli kartaa amay sahlaysaa, sida aanu rajaynayno, in Soomaaliya kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay gaaraan heer lamid ah ama kaba sarreeya dowladaha aanu ku biirayno. Dowlado naga liita oo naga kaabayaal dhaqaale liita, naga ilbaxnimo iyo aqoon liita ayaa ka mid ah oo wax badan ka faa'iiday, kamid noqoshaheedana ku najaxay. Sidaas daraaddeed, marka inaanu ka mid noqonnahay waxay fududaynaysaa in kaabayaashayaada dhaqaaluhu ay sare u kacaan ama ay u horumaraan sida aanu tiigsanayn.
Waayahay Cabdikariin, gabagabadii ayaanu maraynaa. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, maxaa ka jira hadallada odhanaya madaxweynuhu dalka Etoobiya ayuu rabay inuu aado, booqasho ku tago, hase yeeshee booqashada dowladda Etoobiya way ka gaabsatay, oo ninka la yidhaahdo madaxweynaha, prime ministerka dalka Etoobiya ayaan ku faraxsanay nidaamka Soomaaliya siduu u socdo? Haddii arrintaas ay run tahay iyo hadday been tahay noo kala caddee. Goormuuse madaxweynuhu booqanayaa ee dalka Etoobiya oo xiriirka heshiiska waddamada jaarka haatan madaxweynuhu uu galwadeen ka yahay oo hore usii soconaya?
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Sidaad og tahay, madaxweynuhu ma aha shaksi dalxiisaya oo goortii uu doono dalkuu doono iska taga. Nidaam diblomaasiyadeed oo la mara baa jira. Waxaa jira, maxaan idhahdaa, martiqaadi iyo casuumaadyo madaxdu ay isweydaarsato. Waxaana ku xaqiijinaya, insha Allah, in madaxweynuhu uu booqan doono dalka Etoobiya oo, maxaan idhahdaa, habraacyadii iyo nidaamyadii ay ku dhici lahayd booqashadaasi aanu ka warsugayno, insha Allah.
Ma jirtaa in dowladda Soomaaliya isku dayday inay booqashadaas balanteedii la sameeyo oo dhinaca Etoobiya ay ka suurtageli weyday? Su-aasheedii koowaad be.
Walaal, sidaan kuu sheegay, Soomaaliya mar walba waxaa ka go'an in dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an maanta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka In Soomaaliya sida ugu habboon, ugu wanaagsan, ugu faa'iidada iyo waxtarka badan loogu sameeyo saaxiibo caalami ah, hadday noqon lahayd kuwa jaarka ah oo lagu dhegan iyo kuwa dunida dacaladeeda kale ku yaallo, danaha istaraatiijiga iyo kuwa siyaasiga iyo kuwa ganacsiga ay nagala dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed, Etoobiya, maadaama dalalka aadka noogu dhow wax badanna aan wadaagna ay ka mid tahay, waxay safka hore uga jirtaa wadamada xiriirkooda iyo nabadkooda noolaanshahooda iyo wax wada qabsigooda uu Soomaaliya macnaha u leeyahay.
Waa gartay. Booqashada madaxweynaha goormay ku aadan tahay? Ma noo sheegi kartaa Etoobiya tegay?
May, wakti saxa kuma sheegi kara, lakin waxaan kuu sheegayaa habraacyada diblomaasiga iyo casuumadaha dawliga ah marka ay sida loogu talagalay ama ay ahayd inay noqdaan ay u hirgalaan in madaxweynuhu tegi doono, insha Allah.
Hagaag, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, oo khadka taleefonka si toosa Ifiya 22 uga warramayey. Waanu ku weydiinaynaa booqashooyinka madaxweynaha iyo xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, oo aanu islahayn bal bulshada Soomaaliyeed wuxuuna uga iftiimiya. Ra'yigiina, fikirkiina hoos noola wadaaga. Cabdikariin Cali Kaar, waa kuu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaamay ahayd inaad iga aqbashid inaan 10-kan daqiiqa kula fadhiisano. Daawadayaal, intaas ayaan waraysigan ku dhanyahay. Waxaan idin leenahay Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracayna.